2013-kii waa markaan ceelka Xamar u soo socdo oo aan anoo udbahayga dhegahaygaysata aan isiri halkaa meel kaaga dhow ma jirto, go'aan qaadashahayd soo maa. Eereboodada markaad marayso ee Soomaali laguu garto ama baasaboorkaaga ay Soomaali ku qoran tahay ama aad mid Soomaaliyaba sidato, sebenka dambe waxaynu ahayn dad bahdilan. Il xun baa laynagu eegaa, xumashaa laynaga, wax xun baa laynaga fishaa, nabaddarra laynaga fishaa. Dad dalkoodiina soo burburiyey, ummadda Ilaahayna u socda ayaa laynoo maleeyaa. Taariikhda iyo nadariyadda laynaga qaatay, ka Maraykan ku dhashay waa ku xukuman yahay, ka Itoobiya jooga waa ku xukuman yahay, ka Jabuuti jooga waa ku xukuman yahay, ka Kenya joogana waa ku xukuman yahay. Soomaali baa tahay, markiiba dhadhan bay dadka u yeelanaysaa, dad iyana ishalligay, ummadda Ilaahayna u soo socda. Wiil dhallinyaro ahaa oo 2013-kii dhacdo ka dhacday Kenya, moolka la yidhaahdo Westgate, ayaa niman Soomaali iyo wax sheeganaya iyo diin ay khalad u turjumeen ayaa galoo wada weydeen. Magaxumo soo inamay soo jiidin. Waxaa taa barbar socotay nin Soomaali isirkiisu yahay oo Kenyaatiya oo walaalkii oo meesha ku jira baadi goobaya, sawir caan adduunka ka noqday oo Soomaalida in yaroo bal ixtiraaman siiye baa jiray. Ninkaasoo gabadh yar oo caddaan ah iyo hooyadeed samata bixinaya, soo ma xasuusataan? Ilaahay wuxuu qadaray ilacaddaanu ka daawan jirnay, Allah raxma, aniga iyo nin dhintay oo la oran jiray Doctor isna pilot ahaa, Axmed Gure, oo Hiiraan lahaa. Waxaa wallahi ninkaas wuu na asturay, ninkaasi waa na asturay baan. Cabdul baa ninka la yidhaahdaayo. Beri dhaweed anoo wasiirka dastuurka ah oo dowladdii hore aanu xil wareejinteedii ka shaqaynayno, oo maalinka xil wareejinta ay tahay mise doorashada, ayaa madaxweynayaashii mandaqaddu yimaadeen. Aniga iyo rag kale waxaanu ku qornayn inaanu madaxweynaha Kenya oo markaa ahaa Uhuru Kenyatta inaanu soo dhoweyno. Xiisaha madaxweynaha soo dhoweyntiisa aanu qabayba waxa iga jiitay ninkii odayga ah oo meesha marayay, waa senator hadda baan u malinaya, soo maahayn buu ahaa mise isagu ahaa mise walaalka isagu ahaa. Marka malaa koro maas buu xidhay. Waxaan ku waryaahay, ma ninkii baa tahay? Haa buu igu yidhi. Agtayda qiimo weyn buu kala ahaa. Waa gabadh yaroo caddaan ahoo mala meelaha ka timi Yurub iyo Maraykan iyo Australia, garan maaye. Ninkaasi qof walba Soomaaliya wuxuu oranaya wallahi ninkaasi sharaftayda buu kor u qaaday. Haddii ninka Soomaali Maxamed badbaadiyana waad sawran kartaa, ninkaasi caddaan iyo Islaam buu badbaadinaya. Qofka Soomaaliga ah ee fal quman, hagaagsan, diini ah, dhaqankeena ku lug leh ku kaca waa qof ay Soomaali oo dhami wadaagayso. Laakiin markuu wax kharibo waxa laga yaabaa waa naga dakaasi, waa reer hebel. Laakiin ninka hagaagsan innagoo dhan buu sharafteenna kor u qaaday. Waxaan rabaa haddii xildhibaanadii iyo dhaqankii waqooyiga ka soo jeeday ay dareenkii gaarka ahaa ee iyagu ay u qabeen ay aada ugu talax tageen, anigu taa guud ayaabaan u sii raraya, oo wuxuu masaal u noqonayaa askarta Soomaaliyeed, wuxuu masaal u noqonayaa muwaadinka Soomaaliyeed. Waa wax aad ubadkiinna ku tarbiyadayn kartaan oo aad odhan kartaan war Axmed oo kale noqda. Geesinimadu, ninkii reer Mudug ee cagaweynena waa joogaay. Geesinimadu horta, geesinimadu ma aha marka aad goob dagaal. Soomaalidu waa dad violenceku ay ku dhex dhisan tahay mugti. Gabaygii Hadraawi baa gabdhaha uu kaga hadlayay xataa wuxuu ku leeyahay haddaan goob dagaaleed walba geesigu birta aanu dadka ku gumaadin oo gabadh dhawaaqeeda aanu maqlayn, waxba ma dhamma buu ku leeyahay. Geesinimadu ma aha dadka marka la laynayo keliya.
Geesinimo waxa ah dadka markaad badbaadin karto. Allah ya raxme, oday Cabdiwaraabe la oran jiray ayaa inta qori loo cabbeeyey isagoo yar la yidhi, war orodoo ninkii aabbaha dilay soo dil. Isagoo qorigii u cabbaysan yahay unbuu odaygii soo martiyey. Odaygu ma oga markaa nimankii dil lahay inay yihiin. Wan buu u loogay, roob baa da'ay, daroortii iyo roobkiibuu wax uga dhigay. Habeenkii oo dhan buu dul taagnaa. Aroortiibu wuxuu isweydiiyey, waarma ninkii isaa kuu galay oo inay dhibco roob idinku dhacaan idiin diiday baad rasaas ooda kaga qaada? Waar maad aabbaba ka dhigatid baa iga soo dhacday buu yidhi. Gabadhiisiibuu guursaday oo 20 carruur u dhashay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.